Labada aqal inay ka wada xayuubiyaan maamuuska madaxweynaha, golaha shacabkuna ay kasoo bilaabanto ayaan ku talinaya. Baarlamaanka Soomaaliyeed baa ansixinaya xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga. Waa haddaan rabno maxkamad iyo garsoor madax bannaan. Marka ay suurtagal noqon weydo in la sameeyo coalition ama i'tilaaf xukuumiya, xilli walba waqtigaan lagu xadidin, sanadka koowaad bay dhici kartaa, ka labaad bay dhici kartaa, ka shanaad bay dhici kartaa. Markay ismariwaa uu ka dhaco golaha shacabka, xukuumadda dhis kari waayo, dariiq kaloo inoo bannaani ma jiro oon ahayn early elections in la galo. Qodobka 114 faqradiisa shanaad waxay ka hadlaysaa magacaabista iyo eridda garsoorayaasha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga. Madaxweynuhu ha magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga markay u soo jeediyaan guddiga adeeg garsoorka, laakiin erigoodu, exit, markay meesha ka baxayaan waa in la hor keenaa labada gole oo wada fadhiya. Taasunbaa siin karta damaanad inay madax bannaan yihiin. Waa in la yidhaahdaa baarlamaanka Soomaaliyeed baa ansixinaya xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga. Waa haddaan rabno maxkamad iyo garsoor madax bannaan. Qodobka 115 faqradiisa koowaad iyo labaad intuu waxay ka hadlayaan maraasiim uu soo saaray madaxweynuhu ama executive order. Nidaam baarlamaaniyaynu qaadanay, nidaam ri'aasiya dalkan muu qaadan. Haddana madaxweynihii waxaynu siinay wareegtooyin uu dalka ku maamuli karo, iyadoo aysan jirin oo dastuurka meelna aysan kaga qornayn wareegtooyinkaa cidda burin karta. Maxkamadana awood looma siin, sharci dejintana awood looma siin. Executive order ama wareegto ama amar noocaas oo kale ah marka madaxweynaha la siinayo, dalalka siiyey waxay awood siiyeen hay'ado kale oo burin kara muxuu awaamirtiisa, ay ka mid yihiin maxkamaduhu. Maraykanka waa aragteen Trump intuu soo saaray wareegto noocaas oo kale ah, maxkamadii ay burinayso. Waxaan jeclaan lahaa in gebi ahaanba meesha laga saaro. Madaxweynuhu awooduu leeyey, salaaxiyaadkiisu waxay ku cadiyiin dastuurkan, salaaxiyaadkaas ayuu exercise garaynayaa oo fulinayaa. Wareegtooyinkan iyo maraasiimtan iyo waxaan wax kale nala gelayaan in meesha laga saaro ayaan ku talin lahaa. Qodobka 117, xilka xayuubinta madaxweynaha, oo layidhi golaha shacabkaa soo bilaabaya, aqalka sare ay ku dhammaanaysaa. Markaynu eegno 117 faqradda koowaad ilaa faqradda saddexaad, gebi ahaanba waxaan ku talin lahaa in dib loogu laabto sidii dastuurku dhigayey. Tan labada aqal inay ka wada xayuubiyaan maamuuska madaxweynaha, golaha shacabkuna ay kasoo bilaabanto ayaan ku talinaya. Dalalka qaarkood, Nigeria ka soo qaado, labada gole, sanadka iyo golaha shacabka Nigeria, ayaa wada fadhiista xilka xayuubinta sameeya. South Africa eeg, dalalka kale ee federaalka aqalka sare kama qayb galo, National Assemblyga South Africa ka qaada. Inagu eegayna xaaladda aynu ku sugannahay, waxaan ku talin lahaa in labada aqal ay arrintaa mas'uuliyadda wada qaadaan oo sidii hore lagu laabto. Ta u dambaysa waxa weeyaan ka hadlayaa qodobka 19 faqradiisa saddexaad, doorashada madaxweynaha. Hadduu meesha ka baxa madaxweynuhu, in madaxweyne kale lagu doorto 30 cisho gudahood buu tilmaamaya. Bal waxaad la eegtaan qodobka 119 faqradiisa lixaad, isna wuxuu sheegaya madaxweynuhu hadduu meesha ka baxo in 30 cisho lagu dooranayo. Isku waxbay sheegayaan labadaas, 119 faqradda saddexaad, 119 faqradda lixaad, isku hal waxbay sheegayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in guddida dib u eegeysaa dastuurka ay mid ku koobnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.